Wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Bilaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Tallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Ciddii been moodaysow, Ilaahay idinkii waa isu imaan doonaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo soo bad noola socotaan ee kusoo dhowaad ah dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad ka daawanaysaan kana dhegaysanaysaan Codka Dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah garabka Laftagareen oo bilaabay dadaalo kama dambeysa, shirar isdabajooga oo maantay ay go'aano cadcad ka soo saareen oo ka qabsoomay duleedka magaalada Baydhabo. Garabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo wada dadaaladooda ugu dambeeyey ee guud ahaan ay kaga gaashaamanayaan weeraro la sheegay inay qorsheynayaan garabka Laftagareen, kuwaas oo ay ku qaadayaan degmooyin dhowr ah oo ay kamid tahay Buurhakaba, Qansax Dheere, Waajid iyo sidoo kale Baydhabo, oo guud ahaantood la sheegay in heegan sare la geliyey ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee muddooyinka ugu dambeeyey deegaanadaasi Koonfur Galbeed ku sugnaa, si weynna u barataarayay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeedna waxa ay adkeeyeen difaacyadooda, iyagoo la sheegay inay bilaabeen howlgallo ay ka sameynayaan duleedka deegaanadaas, xilli la xaqiijiyey in dad badan oo ka tirsan dadka deegaanku ay xilliga kan ka shaqaynayaan sidii ciidamada Laftagareen halkaasi ay kusoo gaari lahaayeen. Dowladda Kenya oo wado dadaal kama dambeysa ay guud ahaan ku taageeraysa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Imaaraadka Carabta oo isna la xaqiijiyey inuu si toos ah dhinaca dhaqaalaha uga garab taagan yahay Laftagareen, ayna maalmaha soo socotaa uu tegi doono oo dalkaasi Imaaraadka Carabta si halkaas looga sii anba qaado heshiisyada qarsoodiga ay doonayaan ee ku saabsan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sidii laysugu afgaran lahaa. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Garowe ee halkan aanu kula wadaagayna ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidamada BSF ay dareemayaan culays aada u xoogan oo kaga imaanaya dhinacyada ciidamada kala duwan ee Puntland, waxaana si weyn loo dareemayaa diyaar garow iyo difaac adag iyo dhaqdhaqaaq xoogan oo ay sameynayaan ciidamada BSF ee ku sugan magaalada Boosaaso, Qardho iyo sidoo kale Xaafuun. Mar kale ayay ku celiyeen saraakiisha amniga ee Puntland inay sifaynayaan kana saarayaan deegaanada Puntland ciidamada BSF iyo sidoo kale kuwa kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsan, kuwaasoo sheegeen in khalalaasaha deegaanada Puntland ay ka shaqaynayaan. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, oo gashay xiisad colaadeed oo aada u culus, taasoo u dhexaysa maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka foolka fooli uu ka qarxo gudaha magaalada Gaalkacyo, kaasoo siyaabo kala duwan halkaas uga dhacaya, waxaana ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Puntland la gaarsiiyey gudaha magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kalena, maamulka Waqooyi Bari ayaa dareemaya xilliga kan culayska ugu xooganaa ee siyaasadeed ee dhexdooda ka taagan, waxaana aada u hareeyay khilaaf xoogan kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanada Waqooyi Bari ay gebi ahaanba isaga tageen ayna gaareen deegaanada maamulka Somaliland iyo ismaamulka Soomaalida, waxaana la sheegay in xilliga kan Firdhiya uu dareemayo culays adag oo kaga imaanaya dhinaca baarlamaanka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u aragtay inuusan Firdhiye xilliga kan ka shaqaynayn howlihii loo baahnaa ee iskuwadka iyo ilaalinta maamulka Waqooyi Bari. Qodobadaas ayaad maqli doontiina. Fadlan haddaad hore inoogu soo biirin hadda subscribe, like iyo share-na si Codka Dalkana inuu soo garab istaag. Dad hore inoola joogtana fadlan share iyo like noo samee, commentiguna waa muhiima. Waa hagaag. Si guud marka looga hadlayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xilliga kan waxaa ka taagan xiisad aada u xoogan. Xiisadani waxay u muuqataa in deegaanadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo muddo dheer looga noolaa nabad wanaagsan, dadkuna ay ahaayeen kuwo si walaalnimo u wada jooga, waayahan dambe waxaa qabsaday khilaafka xooggan ee u dhexeeya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale hoggaanka cusub ee dhowaan xilka la wareegay, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, saad la socotaan, wuxuu garab iyo gaashaan ka helayaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadiisii dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna howlgalka qeyb weyn oo muuqata ayay ka yihiin. Si guud marka looga hadlayana, waxaa la dareemayaa in xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay waagii baryaba leedahay weji cusub oo aada loola yaabo, kuna cajab gelinaya mararka qaarkood tallaabooyinka la qaadayo. Maalin walba waxaad arkaysaa ama maalin dhaaf saraakiil iyo madax cusub Oo ku biiraysa ciidamada ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo. Hadda waxaa bilowday in saraakiil iyo madax kala duwan ay ka yimaadaan degmooyinka Waajid, Qansax Dheere, Buurhakaba iyo Bardaale. Waxa ay sheegayaan isku mowduuc, waxa ay sheegayaan inay halkaas u tegayaan sidii Koonfur Galbeed mar kale gacanta reer Koonfur Galbeed loogu soo celi lahay. Xilli Sheekh Aadan Madoobe oo mas-uul reer Koonfur Galbeeda oo hogaamiye reer Koonfur Galbeed oo ku sugan yahay, laakiin waxay idayaan inuusan ahayn nin xor u ah dhaqdhaqaaqyada iyo shaqooyinka ka socda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo maxaa ka socda marka? Magaalada Baydhabo waxaa ka soconaya xogihii ugu dambeeyey oon halkan in la wadaagaynaa shirar aada u moodo inay u badan yihiin kuwo aada isugu dhow dhow oo maalmihii ugu dambeeyana si isku mid ah looga doodayay. Waxtarmada laga helaya shirarkaasna ay aada u koobantay oo si weyn xilliga kan uu niyadjab weyn uga muujinayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed marka laga reebo hal jaho. Wasiirka amniga iyo saraakiishiisu waxay ku guuleysteen in horta marka hore iyaga khilaafkii ka dhex jiray saraakiisha iyo hoggaanka guud ee Koonfur Galbeed meesha laga saaro, ayna wada shaqayn ay ku ballamaan. Howsha saraakiishuna hadda way socotaa oo guud ahaan magaalada Baydhabo amnigeeda haminadii u dambeeyey aad ayaa sare loogu qaaday, maalmihii lasoo dhaafana dadaallo badan ayaa la waday. Maanta ayaa u dambeysay waxay bilaabeen howlgallo ay ugu baxayaan bannaanka magaalada oo ay doonayaan inay halkaasi ku tagaan oo ay wax uga bedelaan xaaladda deegaankana ay ka dhigaan mid wax badan ka bedelan sida cabsida badan loo dareemayo oo magaaladii Baydhabo u noqotay goob dagaal, in laga bedelo oo lala yimaado qorshe ka duwan in xaaladdu ay aada u sii hallowdo. Dhinaca kale, dhinaca Lafta Gareen waxay wadaan dadaaladooda aada u xoogan oo laga dareemayo firfircooni iyo inay maalin walba dhiig cusub iyo garab cusub iyo dad cusub ay helayaan, taasoo ku dhiirigelinaysa sii wadista shaqada iyo dagaalka ay kula jiraan maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Hadda xogaha ugu dambeeyoon maanta helna waxay xaqiijinayaan in saraakiil iyo madax kala duwan ay ka yimaadeen dhinaca degmooyinka Waajid, Qansax Dheere, Buurhakaba iyo Bardaale. Waa maxay sababta marka keenaysa xilli ay culays badan ay jirto, maamulkii Koonfur Galbeed ay leeyihiin innaga ayaa hayna wax walba ee noo imaada, loo doorbidayo inay dadkii siyaasiyiinta ahaa iyo saraakiishii qaarkood ay baxayaan, kuwo kale shaki badan laga qabo inay aadaan duleedka magaalada Baydhabo? Dadka reer Baydhabo ama reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan siyaasiyiintii iyo madaxdii ugu dambeysay ee Lafta Gareen muddada 8da sano ku dhawaaday halkaas uu jooga la shaqeynaysay, ama Shariif Xasan xilligiisiiba shaqeynaya, waxay aamineen in xilliga kan Koonfur Galbeed ee iyaga gacantooda ka baxday ayna gashay gacanta xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobana uma arkaan shakhsi isagoo hadda hogaaminaya Koonfur Galbeed, ee waxay u arkaan hogaamiye loo keensaday in go'aano kale iyo dano kale oo laga leeyahay deegaankaas uu fuliyo. Waa hagaag. Koonfur Galbeed haddaan intaa uga tagno, magaalada Gaalkacyo waxaa ka taagan xiisad aada u culus, taasood u moodo inay ka soo darayso maalinba maalinta ka dambeysa amasba saacadba saacadda ka dambeysa. Afartii maalin oo u dambeysay magaalada Gaalkacyo waxaa soo gaaray ciidamo aada u tiro badan oo ka socda dhinaca Puntland, doonayana inay gacan ku haynta deegaankaas ay la wareegaan. Puntland waxay dareentay in meesha maamulkooda laga soo gelayo suurtagal ay tahay inay dhibaato weyn kala kulmaan ay tahay magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug degmooyinkiisa kala duwan. Sidaas daraaddeed ciidamadii ayaa jihooyinka kale oo dhan laga soo saaray, gobollada kaleo hadda cid ku haysataa la arag laga soo saaray, waxaana loo soo wareejiyey gobolka Mudug si ay difaacyo adag halkaa uga samaystaan ugana hortagaan tillaabo kasta oo ay suurtagal tahay. Xiisad ayaa marka aada looga cabsi qabaa inay ka dhex qaraxdo maamulka Galmudug iyo Puntland, maadaama Galmudug si uun dowladdu ay u dhex marsiisay ciidamo. Haddana wararka ugu dambeeyaan helna ay xaqiijinayaan in ciidamo BSF ay u gudbeen dhinaca Galmudug, iyagoo ka cabsi qaba in weeraro lagu soo qaado oo ciidanku ay hareereeyaan, kadibna halkaas hubka ay hayaan lagala wareego, sidii dhowr maalin ka hor lagula sameeyey duleedka magaalada Boosaaso oo aysan weli haysan gaadiidkii laga qaatay Iyo hubkii laga qaatana weli gacanta looga hayo. Inkastoo maanta la dareemaya dhaqdhaqaaq aad u xoogan, dadaallo badan ay sameynayaan oo guud ahaantood ay isku dayayaan inay ku wajahaan xaaladda ayna u tusiyaan inay weli ay yihiin ciidamo howlgal sameyn kara. Dhinaca kale, Axmed Madoobe wuxuu wadaa dadaaladiisii ugu badnaa. Dowladda Kenyana taageero xooggan ayay u ballan qaaday, waxayna sheegtay inay ku garab taagan tahay duulaan kasta oo wax kaga qabanayo xaaladda deegaanadiisa, cid kastoo isku dayeysa inay soo weerartana ay garab iyo gaashaan uga noqonayaan. Dhinaca kale, waxaa iyadana issoo taraysa xaaladda ka imaaneysa dhinaca Waqooyi Bari, taasoo muujinaysa in Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye uu aada ugu fashilmay hoggaanka iyo ilaalinta bulshada reer Waqooyi Bari, taasina ay keentay khilaafka isaga iyo xildhibaanada ka dhex dhammaa waayey inay aakhirkii u kala yaacaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Culays weynna la dareemayo, weliba aad waxay ugu yaacayaan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale ismaamulka, waxaana arrintaasi ay saameyn weyn ku yeelan doontaa jiritaanka maamulka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay dadaaladeeda ay isku dayeyso xalinta khilaafaadka ka taagan dhinaca Waqooyi Bari ay ka shaqeyso, maadaama maamulkii isaga laftigiisa uu ku astoobay in qof kasta ama xildhibaankii laba hamin ka dhaxa magaalada Laascaanood la leeyahay xilka ayaa laga qaadayaa, taasoo u muuqata mid fudayd badan iyo go'aan qaadasho degdega ay ku jirto, una muuqata in xilliga kan Firdhiye naftirkiisa uusan ahayn ninay ka go-an tahay ilaalinta iyo isku haynta iyo isku dhowridda bulshada reer Waqooyi Bari. Si guud marka xaaladda usoo xeerino deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland, deegaanada kala duwan ee maamulka Waqooyi Bari, deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Jubbalandba waxay ku jiraan xaalad kacsanaan ah oo siyaasadeed iyo mid amni oo guud ahaantoo la dareemaya inay siyaasiyiintii qolo walba ay dhowr daraf ay u kala qaybsantay. Qodobadaas idil aan kasoo hadalnay, fadlan aragtidaada kasoo dhiiba daawade. Haddaad hore noola joogto waad mahadsan tahay, like, share iyo commentiba ina sii. Haddaadan hore noola joogno hadda inagu soo biirto marka ugu horreysa i daawanaysida, fadlan subscribe, like iyo share na sii daawade. Waad mahadsan tahay, la jirkaagu markasta waa ii muhiim. Inaa halkaa ila joogtana waxay ii tahay garab iyo gaashaan, laakiin ila dhaqaajo YouTube-ka oo ila gaarsii meel wanaagsan. Codka Dalkuna waa saldhigga wararka dalka aad kaga bogan karto saacad kasta iyo xilli kasta iyagoo xaqiiqa. Mahadsani daawade.